Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Ra-iisul wasaare kuu sheegayaa, eeddu madaxweynaha ku dhici may, ra-iisul wasaare aday kugu dhacee. Ninka laga rabaa ra-iisul wasaare waa adiga, kaalintaadii ka soo bax.
In shacabka la barakiciyo ma waxa weeye si bili-aadanimo in loo noolaado? In ummadda gurigii ay deganaayeen cagaf la marsiiyo, kadibna boosaskii ay deganaayeen la dhaco, miyo ah bili-aadanimo loo noolaado? Ra-iisul wasaare, sidee wax u jiraan? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan isdul taagayaa qaabka dowladdu ay u dhaqmayso xilli mandatekeeduna uu gebageba yahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa falal aad u xanuun badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka tabanayaan dowladda hadda jirta. Cabdirashiid Janan oo ay horay dowladdu ugu adeegsatay gobolka Gedo ayaa xaaladdu la xumaatay. Waa ninkii waday barnaamijka New Jubbaland, dhowr jeer fagaaro uga sheegay shacabka reer Gedo in la gaaray waktigii ay dhisan lahaayeen maamul la yiri magaciisu waa New Jubbaland. Janan markii uu arkay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantay ka baxay, markii uu arkay in shacabka reer Gedo meel cidlo ah looga dhaqaaqay, wuxuu yidhi: "Anigu wax la yidhahdo New Jubbaland shalana shaqo kuma lahayn, arrintaasna kuma jirin, waxna kama ogeyn. Keliya waxaan ahaa nin taliye ah oo ciidan loo magacaabay, howlaha siyaasaddana anigu marnaba faraha lama gelin. Waxaan aaminsanahay," buu leeyahay, "Jubbaland inay tahay mid madaxweynuhuna uu yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe." See wuxuu jiraan? Miyaan riyoonaynaa mise siyaasaddaa sidan u eg? Cabdirashiid Janan wixii ku dhacay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ka hadashay abaaro ku dhuftay koonfurta Soomaaliya iyo qayb ka mida waqooyiga Soomaaliya. Iyadoo dowladda Soomaaliya ka hadlaysa abaarahaasi ayaa waxay soo hadal qaaday maamulada dalka ka jira. Arrinta aan la yaabay oo aan ku daawasiin doono, waxay dowladdu leedahay waqooyi bari Somaliland. Miyaynan dowladdu waqooyi bari maamul goboleed u aqoonsan? See wax u jiraan? Madaxweynow, dowladdaadu ma caafimaadaan ku xisaabinaa mase waale? Waa maxay waqooyi bari Somaliland? Anaa kaa yaabi doona warbixintii dowladdu ay ka soo saartay abaaraha. Markaad daawato wax kaa yaabiya ayaa ku jire, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ballan leh oo maanta qofkii la ballama siyaasad maalin walbaba ay kasoo qayla dhaaminayaan dadkii ballanta siyaasadda la galay ayaan bal eegayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo sida uu ballamada uga baxay. Siyaasiyiinta xaalku ka xun yahay oo aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waxaan u noolaanaynaa sida bini aadamku uu u nool yahay. Waxaan ka gudbaynaa nolosha foosha xun oon hadda ku nool nahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu aaminsan yahay in la burburiyo goobaha shacabka, dadka Soomaaliyeed la barakiciyo, inay tahay qayb ka mid ah nolosha qofka bini aadanka uu ku nool yahay. Wuxuu aad u taageersan yahay barakicinta shacabka caasimadda, isaguna wax shaqaa kuma laha. Xitaa boosaska Xamar ee la boobayo laba boos xitaa lama siin, isaga ayaana shafka u garaacaya oo dadka Soomaaliyeed la hortaagan, dembi uunan lahayna dusha saaranaya. Ganacsatada wax boobaysa isku qabiil xitaa ma aha ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisu shaqo iyo shuqul kuma laha. Wixii dhaqaale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa qaadanaya, wixii dhiiqa ahna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iskale. Sida dowladda iyo dastuurka ku xusan, mas-uuliyadda xukuumadda ayaa iskale. Dhulkaasoo dhan hadda xukuumadda wax laga weydiinaya. Madaxweynuhu hadduu maanta yidhaahdo xukuumadda waddanku leeyahay, dowladda xukuumad bay leedahay, xukuumadda wax laga weydiiyo, cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka weydiinaysa ma jirto. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa ka mas-uula howlaha dalka. Dembigoo dhan Xamsa iskale, dhaqaalihiina Xasan Sheekh baa iskale. Wixii alle iyo wixii ceeba oo yimaada Xamsa la siinayaa, wixii dhaqaalahana Xasan Sheekh iyo saaxiibadii iyo qaraabadiisa qaadanaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay waxaana loo baahan yahay inaan u noolaano sida bini aadamku u nool yahay, taasoo ka dhigan barakicinta shacabka Inay tahay nolosha bini aadamka uu ku nool yahay wanaagsan, mudan in la amaano. Hadda waa ra-iisul wasaarihii noo sheegi jiray inuu jannada ku geli doono siyaasadda oo uu raadinayo siyaasad adduun iyo aakhiraba faa'iido ugu jirto. Ra-iisul wasaare, barakicinta shacabka ma janna lagu gelayaa aakhiro? Ma Ilaahay baa loogu dhowaanayaa dadka Soomaaliyeed ee la barakicinayo? Maadaama aad tiri siyaasadda anigu cibaadaan usoo galay, ma cibaaday noqotay dad dhan oo soo taaganoo xuquuq kule dowladnimada in maalin cad la barakiciyo?
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Ra-iisul wasaare kuu sheegayaa, eeddu madaxweynaha ku dhici maayo. Ra'iisul wasaare, aday kugu dhacee. Ninka laga rabaa ra'iisul wasaare waa adiga, kaalintaadii ka soo bax.
Waa miskiin yar oo laysaga shaqaysanayo, siyaasadna aqoon duruqsan uma laha, magacii iyo sumcaddiina waa laga ridayaa, welina waa isla garleeyahay, welina waa isla garleeyahay. Ceebtii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha, ra-iisul wasaare Xamsa iskale, xukuumaddiisa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii dhaqaalaha buu qaadanayaa, isaguna wixii ceeba ayaa la siiyey. Bal allow sahla mulaha, wax kaloon idhaahdo ii muuqda haba yaraatee ma jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay ka hadashay abaaro baahsan oo dalkii Soomaaliya intiisa badan ka jira. Maamulada dalka ayay soo hadal qaadeen. Dowladdu maanta waxa ay shaacisay arrin dhagaha shacabka ay la yaabeen. Dhibaatooyinka meesha ay ka dhacayaan oo abaaruhu ay ku dhufteen deegaanada la magacaabayaa, Galmudugaa la sheegayaa, Puntlandaa la sheegayaa. Meeshii Waqooyi Bari lagu ekaan lahaana waxaa la leeyahay Puntland, Waqooyi Bari Somaliland, taasoo ka dhigan dhulkaas inuu yahay dhul Somaliland hoostaga. Aaway ballanqaadkii? Aaway, aaway, aaway wixii dadka deegaanka loo sheegay iyo aqoonsigii iyo aaway? Madaxweyne Xasan Sheekhaa ballanle. Madaxweynuhu wuxuu iska arkay reerkaas inay yihiin reer been loo sheegi karo, iska aaminayo. Birmada Xasan Sheekh ay ku leeyihin wuu soo socdaa. 5 bil ayuu madaxweynuhu soo socdaa. Bal arag maanta hadalka ay sheegeen.
Waqooyiga Puntland, Waqooyi Bari Somaliland, bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, Waqooyi Bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada.
Madaxweyne Xasan Sheikhu, ka xisho. Dadku hadday ku aamineen oo ay daacad yihiin oo aynan marnaba adiga ku baranayn, ka xisho. Waa maxay Waqooyi Bari Somaliland? Waa maxay? See wax u jiraan? War aawa aqoonsigii? War aaway dowladdii aqoonsatay maamulka? Aaway? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhaqankiisa siyaasadda ayaa noocaan ah. Maalin kasta waa laga soo qaylinaya, maalin walba dad buu ballan uga baxaya. Hadda bal Mareexaankii Gedo ee Janan aaminay oo u sacbinay, xaalkooda waa sidee? Waxaan arkay Cabdirashiid Janan oo leh anigu New Jubbaland wax la yidhaahdo hal daqiiqa xataa shaqa kuma lahayn, weligayba ma sheegin uu yidhi wax la yidhahdo New Jubbaland. Taliya ciidan baan ahaa, dowladda ay soo magacawday, wax New Jubbaland quseeya oo arrimaha Jubbaland ku saabsanna taaka ka mida weligay kuma xadgudban buu yidhi. Waa Cabdirashiid Janan qofkan kala aan ka hadlay, waa Cabdirashiid Janan. Maxay tahay sababta inkarin maanta keentay? Wuxuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ballamadii dhan ka baxay, dhiiqadiina uu rabo inuu isaga keliya ku reebo. Runtuu sheegay: war anigu New Jubbalandna shaqo kuma lihi, hawshaasna hawl aniga ii taalla ma ahayn, nin taliya ciidanan ahaa, Axmed Madoobe iga raalli noqo. Meeshaasay baashu taagan tahay. Qof kasta oo Xasan Sheekh aamina waqti isaga lumiya, cidladaasa u dambaynaysa. Bal wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa. Waxaa la yidhi xisbigii ururadii siyaasadeed ee midoobay oo Fahad Yaasiin uu watay dhowr kelmadood bal mar labaad ka soo dheh. Inta aanan barnaamij ka diyaarin, waxaan idinkaga tegayaa 10-ka qof ee Fahad Yaasiin uu ku jiro ee siyaasiyiinta ah, ma jiraa qof reerkiisa guul ka keenay? Iska daa Soomaali, nin kalsooni ka haysta reerkiisa ma ku jiraa? Fahad Yaasiina kow ka ah, kursi xildhibaan ayuu reerkiisa ka soo waayay. Dhammaantood waa luusaro. Miskiinkan marxuumka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waqti ka luminaya. Gebigood soo eeg, 10-ka siyaasi nin reerkiisa xitaa ka gadan kuma jiro, iska daa Soomaali weyn.
Marka 10-ka siyaasi Fahad ku jiro, hal qof oo maanta inta reerkiisa u tegey kursi ka soo helay oo reerkiisu ay taageereen, 10-kaasi qofood kuma jiro. Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa Fahad Yaasiin, waa Abukar Islow Ducaale, waa Taabid Cabdi Maxamed, waa Ilaah hadduu Ilaahay kuma sama diiday ninka la yidhahdo Guuleed, Doctor Guuleed aad ugu magac darteen. War waxaasoo dhan waa lusaro. Wax ay maanta Farmaajo ku kordhi karaan ama ay u dhimi karaan haba yaraatee ma jiro. Waa soo karbaashi doonaa barnaamijyada soo socdana, waad uga bogan doontaan insha Allah. Ballanteenu waa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.